Kooxda Barcelona midda xala ku dhacdaa ar Barcelona xala xalaga xaa ka raacay ceebta xala ku dhacda Barcelona daada daa ciyaartan caawa xala ku dhaaftaa niyow waa ciyaar weynaa ku dhaafta xalay casho bilaa qureec bilaa qado midna umaada baahna daa caawa ciyaarta daawo lahayd. Ciyaarta ceebta xala ku dhacda Barcelona 4-0. Niyow Barcelona xalay waxaa ka qaldanaan daafaceeda aada u liitay. Midda kale horta shalay ama waxaa ku ahaba dhiigga Barcelona ku shaqeysa Yamal ma ahan, waa laba nin horta muhiima ka maqnaa Barcelona. Waa kow waa Pedri oo ah mashiinka qadka dhexe Barcelona ugu kubadda u maamula. Waxaa ka maqnaa dhiigga ugu muhiimsanaa oo ah Raphinha. Waxda kooxda Barcelona hadday Raphinha ka maqan yahay, Barcelona waa ku daysay, sababtoo ah Barcelona dhiigga bis ay ku shaqeyso Raphinha waa. Raphinha hadduu ka maqan yahayna Barcelona waa eber, wax jira ma ahan. 2020-kii ayaa ugu dambeysay in Barcelona looga basho kambida hore laga dhasho afar gool. Waa markii ay la ciyaaraysa kooxda Bayern Munich oo 8-2 kusoo ciyaarta ku dhamaanaysay ayaa ugu dambeysay in kambida hore afar gool laga dhasho Barcelona. Waa ku dhawaad 6 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Barcelona afar gool laga dhasho kambiyada ugu horeysa. Taasoo xaala ku dhacda waa ceebtii ugu weyneed ee sanadana oo dhan ku dhacda Barcelona. Atletico Khatato ay ku galeen counter attack lagu dilay daafacyadooda maanta markii dambe, inkastoo kambiyada dambe xoogaa ay daafac galeen ninka la yidhaahdo Atletico Madrid, laakiin qaybtii hore kooxda Barcelona weerarkii lagu soo qaadaba gool waa aad uu qalqalkooda u badnaay xalay. Qalqalka Barcelona ciyaarada ciyaaryahanada Barcelona qalqalka xalay ku jiray ayaanada dhan laguma arkin, ayaga dhan waa qalqalsanyay dhammaantood. Weliba daafacu zaa'id ha ugu darnaado, daafacyada Barcelona aad ay u qalqalsanayeen. Ninkan Yamal leeyahay, Yamal marka qaar xoogaa baasas fiican fiican u bixin, laakiin Yamal horta Messi Yamal lama barbardhigi karo, umana dhowa. Dadka Messi Yamal barbardhigana oo Messi Yamal barbardhigana, macnaha waxaan aaminsanahay Messi iyo Yamal xitaa iskuma soo dhowa, isku meel lama imaan karaan. Marka Yamal waa Yamal koox dhisan, koox baa kala weerartamaysa, koox xooggan uu Yamal kasoo dhex bixi karaa. Laakiin Messi wuxuu awoodaa in kooxdu dansan wax qaban karo, in kooxda habeenka ay ku adag tahay uu meel kasoo saari karo, laakiin Yamal taas ma awoodo. Kooxda haddii maanta ku adag tahay Yamal waa ku daa kooxdaas wax haddii kooxda Barcelona maanta ku adkaato Yamal waxba uma qaban karo. Yamal kooxda hadday awood leedahay, hadday maanta weerartamayso, hadday kooxdu ay shaqo xoog tahay, markaasoo Yamal oo shaqay kara asna. Laakiin kooxda hadday ay dansan tahay Yamal isna waa dansay. Maanta dhan back pass ku haya kooxda kubadda qabta gadaal u soo celina, hal mar dhowr leey Bruno waa lumina, kubadaha ugu badan asagaa lumina baniyo, kubadaha ugu badan Barcelona ay caawa ay lagu soo weeraraya isagaa luminaya. Marka Yamal waa kooxda hadday ay weerartamayso le kasoo dhex bixi kara maane. Inkastoo Yamal xoogaa garbaha kale caadi waa lamid yahay, anuu maba aaminsan Yamal garbaha kale ka duwan xoogaa marmar asla ninka, inkastoo da' yar haddana form fiican ayaa ku jiray. Yamal caawa dhaliil weyn oo lahaa, sababtoo kubadaha ugu badan isagaa luminaya. Marka caawa Barcelona ceebta ugu weyneeda ku dhacday, tan ku dhaca Barcelona caawa hataa daawan ciyaar weynaa ku dhaaftay. Dhanka kale Premier League kooxda Arsenal caawa lagu dhigay Brentford 1-1. Gambarkii Pep Guardiola waa toosay. Reer Arsenal, reer Man City gambarkoodii caawa si fiican u toosay. Saaka quraac la'aan waa joogi karaan, afar dhibcood bis ay hadda noqotay. Marka Man City, Arsenal ayagaaba markii dambe laga badiyay, ayagaaba laga badiyay rabay, ayagaa waxay ahaayeen gacan ku gabad. Marka cafan Arsenal, ha Arsenal xalay ayagaa gacan ku gabad ahay. Brentford xalay waxay ku sikatay Arsenal in laga badiyo ku sikatay. Marka reer Arsenal gambarkiinii ciyaartan la inka badiyey wax weyn idin ahayd. Horyaalkii waa soo gaagaabanaysiin, waa soo aruurteen xilligan dambe, iyadoo intaas kulan ka harsan tahay bis ayaaba soo aruuraysiinba. Waxaan u malaynaya horyaalkana in kii la inka qaadi lahaa uu yahay. Arsenal xalay si rabay inay guul u guuleystaan iyo midda sida barashadaas kuma qanacsanayn, laakiin guuldarray ka darneed inkastoo laga badi gaaraba.